Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka jawaabay hadallo kasoo yeedhay madaxweynihii hore ee Puntland, Senator Cabdiraxmaan Faroole. Wariyaheena Ayuub Aadan Xasan ayaa warkan inoo eegaya.
Madaxweynihii hore ee maamulka Puntland Cabdiraxmaan Maxamed Faroole, kana mid ah mudanayaasha aqalka sare, ayaa ka hadlay xaaladda ka taagan dalka iyo shirarka looga hadlayo arrimaha doorashada ee ka socda magaalada Muqdisho. Faroole waxa uu maamulada taageersan madaxweynaha dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ku tilmaamay kuwo ku tiirsan Muqdisho ciidan iyo dhaqaale intaba. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka tirsan xildhibaanada golaha shacabka ayaa si kulul uga hadlay hadalka kasoo yeeray madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiraxmaan Faroole, ka oo maamul goboleedyada ku tilmaamay kuwo la waardiyeeyo.
Lada hoose nimas Ilaahay dowlad goboleedkiisa ka dhigi aad leedahay canshuur ma heli karo, waa Soomaaliya nuskeed. Waxaad ammaanaysaa nin Kismaayo bese haysta, Kismaayo bese nin haysta aad ammaanaysaa. Adeerow fadlan, haddaad Farmaajo, madaxweyne Farmaajo adiga isna ceb tihiin, Soomaaliya dabadeeda iyo afkeeda iskuma xiri kartid, iskuma xiri kartid. Waa lasoo dhaafay waayaha. Lama arrin ambay mid noqonaysaa in sida ay u sheegeen dadka qaar ay u fasirteen hadalkaaga nin la laway oo waayeela oo da'a inaad noqotay, iyo in aad muxuu ahaa ay dowlad nacayb aad ku dhimanayso, ilaan qaatumaad joogtahay, dowlad nacayb aad ku dhimanayso. Soomaaliya Soomaali baa leh, ajaanib ma ka taliyo. Adeerow, 13 qof, 13 dhallinyaro ah ayaa iyadoo intaan ka liidato ee qori caaradiis lagu haysto ayay xoreeyeen Soomaaliya. Maanta dabadhalifyada waddamo ka shisheeye u daba dhaqaaya cag looma dhigaayo, buudkaa lagugula kor soconaya adiga iyo wixii kuugu mabda'a. Been ma kuu sheegaayo, cag ladiin dhigi maa. Doonta waa raran tahay, iyadoo qayreedsan, iyadoo bashbash leh, iyadoo nabad iyo nololaysan, iyadoo muxuu ahay green ah. Dhinacaada kasoo raac, Soomaali baa tahay. Nacfigii oo dhammaa saaran doonta ugu weyneed oo Soomaaliya ay saaran tahay waa raran tahay, dhinacaada kasoo raac. Haddaad diiddo, hadda ciidamadii Burtiinlay soo maro hoyaan, waana lagu soo qabanayaa. Weliba lagaa xishoo maayo, 80 jir waa hala dhaaf lagu dhihi maa. Waxaan ogahay xilligii midoogii maxkamadaha markii lasoo maraayo Gelinsoor, lasoo maraayo cimaamadii guduudneedaa madaxa idinkuwada duubneed, adiga iyo Allaha u naxariistay intii markaas joogtay Puntland. Maanta ciidamada waxay Burtiinlay soo maro hoyaan, dhinaca kalena Dhoobley ay soo maro hoyaan. Adiga ama Soomaaliya soo raac ama adoo xorriyadda lagaa qaadayaa lagu keeni doonaa.
Hadalka kasoo yeeray xildhibaan Daahir Amiin Jeesow ayaa kusoo aadaya xilli madaxweynihii hore ee Puntland uu ku tilmaamay qaar ka mid ah maamul goboleedyada in dhulkooda intiisa badan la haysto, magaalooyinka ku hareereysanna waardiye laga hayo, dakhlina aanan heli karin. Ayuub Aadan Xasan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.